Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalo taariikh soo jireena ku leh halgankii dib u xoreynta Somaliland, oo muddo dheer kadib ay tahay magaalada Burco halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaanay magaalada Burco ay horumaro dhinacyo badan taabanaya ay ka samaysay sanadihii u dambeeyey dhinacyada arrimaha bulshada iyo sidoo kale adeegyada baahiyaha asaasiga ah. Kobacyada dhinacyada dhismayaasha iskugu jira saraha gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee dabaqi ayaa iyagoo ah muddooyinkii u dambeeyey kuwa si casriya loo dhisayey, islamarkaana ay ku soo hiranayeen qurbajoogta u dhalatay magaalada Burco. Horumaradaasi ka socda magaalada, waxaanay magaalada Burco ay u fiday dhinacyada intii ay ku fadhiday baaxad ahaan. Golaha deegaanka ee degmada Burco uu horkacayo Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa magaalada Burco ka bineeyey waddooyin wax weyn kusoo kordhiyey bilicda magaalada Burco, kuwaasi ay manaafacsadaan gaadiidka iyo dadka. Markaad eegto muuqaalka duuleed ee magaalada Burco ay kamaradu qabatay goor habeenimo ah, ayaa waxaa si weyn uga dareemaysaa horumarada baaxadda leh ee ka socda magaalada Burco, oo ay ku taamaysay inay gaadho bilaha soo socda oo si weyn ugu soo hiranayaan bulshada dhalasha ahaan ka soo jeeda gobolkani Togdheer. Waxaana xusid mudan in magaalada Burco ay sugayso kaalintii ay ku lahayd xukuumadda Somaliland horumarada baaxadda leh ee ka socda magaalada Burco. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.